Rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilku u yeedhay ee caalamkaas sare tegay, caadka koru dhaafay ee uu casiiskii Ilaah meelfo ku casuumay, isba carabigu ku hadli jiray, caanna ku ahaaye, codka gaaladiiyo muu aqoon camalka shayddaane, carabkiisa inaan raacno baynoo calaamadahe, caynkaa u fahan, yaa wax kale lagugu caamayn. Kii nebiga cududow ahaa Caa'ishana siiyey casha buurta iyo kaymihii iyo godadka caaraystay, cidlada kii rasuulka iyo la maray caynta iyo duurka ee caanamaallada maqnaa aan soona cabanaynin, Abubakarkii carab buu ahaa diinta caawimaye. Cumar binu Khadaabkii kufrigu uu ka cararaayey ee goorta uu soo cartamo laga cabsoonayey ee uu casiiskii Ilaah meelfa ku casuumay, isba wiil carbeed buu ahaa oo cajaa'ibehe, welibana cabqari buu ahaa caabid geesiyehe, welibana cabqari buu ahaa caabid geesiyehe. Carradaa Madiino bulshada oon ka cabanayso, iyaday biyaha la cabbaya cururuqiyeen meesha, Cismaan binu Cafaan waa ninkii ceelkii Ruum gadae. Cashadii Tabuuk lagu bixiyo colalkii duulaayay, kuwa cadowga waajahayey iyo ciidankii nebiga, waa kii saanad culusiyada geeshka caawimay, isaguna ciddaasuu ahaa aad ka carartaan. Colkii Khaybar lagu saaray iyo cududii guuraysay, caska waaga goortii la galay meeshii laga caagay, Cali binu Abidaalibkii calanka loo dhiibay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, ama ceelka Beder maalintii waranku ciil beelay, gaaladu raggay cugatay, gaaladu colkii soo banbaxay maalintay caradu yeedhaysay, gaaladu raggay curatay cugatay calanwalaynayay, Cali iyo Xamsa qaabiliyo wiil kaloo culus. Cartankiiyo markii weerarkii laysu cudud sheegtay, markii caasha laysdaray raggii cadhadu ay haysay, cartankiiyo markii weerarkii laysu cudud sheegtay, codka dananka geeyadu markay soo celcelinaysay, markii salabku ceryoomay iyo ciirad iyo boodhka cagidiiba waatii kufriga cawda loo jarae, Calikii ku soo cararay buu caabbiyoo dilay, caloosha wuxuu ka soo riday judhiba gaal cadiin badan. Xamsena wiil cudoon buu ahaa oon cabsi aqoonne, nin Ilaah carbiyey buu ahaa oo casiime leh, isaguna caniidkii u yimi qoorta u caseeye. Cutbo iyo Rabiicaba markii ciidda la cunsiiyey, kii kale saxaabiga cawaray lagu ceshiimeeye, isaguna dib uma ciidamine calafku maantaas, isaguna dib uma ciidamine calafku maantaase. Nimankii cantaray maalintii ceelka laga buuxshay, Abujahaal cabaadkiiyo markuu cadheedhaqdii daayey, cantalyaaga iyo xuurta iyo cawriyaha duula, coomaadihii iyo maalintuu haadku cuni waayey, cadahooda maantii la wadhay ciidda iyo boodhka, cirka sare markii caawimiyo ciidan laga keenay, gaaladu markay carartay ee cagaha maalaysay, markii caymadkiiyo fidhihii kaynta ku carceeray, Cali maalintaa wuxuu ahaa ciidankii jarae, isba wiil carbeed buu ahaa oo cajaa'ibehe, caynkaa u faham, yaa wax kale lagugu caamayn. Iyagoon ciidda hoosteeda gelin oo carrada jooga, casharii jannada loo qoray ee loo cayimay khayrka, Cabdulaahi, Cumar iyo Cusmaan, Cali, Abutaalib, ina Coof, Cubayd iyo Siciid, curafadii diinta, Subayr binu Cawaam iyo Dalxiyo Sacadkii ciil beele, carab bay ahaayeen iyaba curadadeedii, weliba waa cibaadada raggii caanka ku ahaaye, caynkaa u faham, yaan wax kale lagugu caamayn. Inkastood cilmiga maadigaa caadda sare gaadho oo 100 shahaado camiran lagugu ceeriyoonsho, mar haddaanay kaa caawinayn camalka diintaada amaan lagu cibaadaysanayn, waa cirka u tuur. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cookanaan weydo, cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhiga weyn. Cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhega weyn. Luuqadaha kan lagu ceeshayo ee carrada buuxa, Ingiriiskan ruuxii cugtaba lagu cisaynayo, Faransiiskan soo caanbaxay coofka lala taagay, Talyaaniga wax lagu caadayo ee lagu cambaareeyo, cidhifyada adduunyada waxaa codad ka yeedhaya, haddii aad caqliga kaashataad cayn walba u eegto, kuma jiro mid carabi u dhigmaa ama cageeyaa. Casiiskan ku dhaartay iyo allihii caadilka ahaaye, carabiga haddii aanad baran caynka iyo jiimka, ama aanad culimmada duruus caadi uga qaadan casharada kitaabada, haddaad ka cookanaan weydo, cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhiga weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.